Waa la magacaabay, nabadda ku raadinayey baa la magacaabay, dhinaca waqooyi bari laga magacaabay. Dhinaciina xubnihii la magacaabay maxaa u soo bandhigi weydeen? Waa la magacaabay, maxaa loo soo bandhigi waaye? Yaa laga qiraya?
Xubnaha yaa magacaabay xaggiina?
Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye Gaabane, wiilka wadaadada, wiilka wadaadada baa magacaabay, Firdhiye Gaabane.
Dee ninka maxaa looma dhaarin be?
Odaygiina yaraa ee hurdaay.
Soo kale Dhaartii baan sugaya, Xasan sugaya. Yaa aaminayaba imanka?
War adigu dhaartiisa waxba kaama gelina, waa la dhaariyey. Calamasaar dhaar maahee. Adiga xubnaha meeya wax ku khuseeya baanu adiga kaala hadlaynaa. Waxaan ku khuseyn baad ka hadlaysay Ciise Maxamuud iyo Harti isbacsanaya iyo Majeerteen isbacsanaya iyo shaqadaada maahee.
Dee xubna xubnaha soonagii hore Soonagii hore.
Shaqadaada waa tane, xubnahaaga meeye?
Magacaabay anagu soonagii hore magacawnay. Dee xubnaha soonagii hore u magacawnay. Qaar waxay ahaayeen hogaaminayay ninkii la oran jiray Garaad Wiilwaal, nimankii Absamay xaggaa iyo joogay Jiga guddi u kala dab qaadaya isimada. Marka haddaad dee isima soo magacawdeenoo Garaad Wiilwaal isimadii Harti uu la soo hadlayo, xaggana guddidii farsamo ee isimada, anu macal isimaydimaanaan soo dirin, waayo dee heer Sheekh Isxaaq ismaydaan dilin, dowladda ismaydaan dilin, qarankaba la dagaalanta. Sidaa darteed aad laakiin adigu aad ku dhawaaqaysaa mar kastaba heer Sheekh Isxaaq baan la dagaalanay, hanala heshiiya. Guddigii waa idiin soo dirnay, guddidiina waa soo kala qaadateen warkii cad.
Iyo ma goosha
Kuwan markaa imika soo magacaawdaan, annagu waxaanu u haysanaa waa xaggii ninkii Warsangeliye.
War heer, su'aal baan ku weydiinaya, ma goosha Isaaqa iyo waxay istilay Dhulbaante?
Dhaqaale iyo wax markaa ma hayna annagu. Xasan ha soo siiya dhaqaale marka hore oo bal waxay ku socsocdaan oo meelaha ku yimaadaan ha sameeyaan, Jigjiga iyo waxa aadaanoo bal Isaaq la soo hadliyo waxay yidhaahdaan. Laakiin anagu dadkan de macal magacyada anu garamaynaba, xaggee ka yimaada dadkan, maxay ahayd?
Bal UK hadalka sii mud yara galba.
War ma goosha Isaaqa la diriraysay, goosha Isaaqa la waxaa tiri Isaaq iyo Ismail Lumino.
Horta UK dhibaatada taagan waxa weeye qofku markuu
Maya, isagu Isaaq waxa la yidhahda ma jiraan, Habar Jeclaa tahaye ee guddida Habar Jeclada reerkaaga meeqaa ku jira? Bal loo weydii, isagu mu qabiil ahayn horta, muxuu Isaaq ka doonaya?
Maya. Maya, dee isaga horta, isaga dhegeysa, waxaa ka mas-uula
Nimanka Habar Jecla Ilaahay laangaab buu ka dhigay, afar kutub buu ka dhigay qabiilkooda ka
Horta Isaaq oo dhan baa kala degin be.
May UK Guddi farsamo weeyaan, guddi farsamo. Waxa Isaaq iyo wax dowlad iyo Somaliland iyo ma jiro. Guddi farsamo weeyaan baa anagu xaggayga ka socota, guddi farsamo.
Farsamo ma dhismayaal baa wadooyin baa la dhisayaa?
UK horta dhibaatada jirta waxa weeye, yarkan aanala hadlaya madaxweyne maaha, waxba kama aha. Isagii baa xisbigiisii kuwii maamulaya baa laga soo celinaya Maraykan. Waxa aan laga hadlaya waxa weeye systemka iyo nidaamka inaan horta waxba habboonba inaan weydiino dadka xilka u haya ee Garxajis, inaan weydiino habboon, waayo annaga de Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ma wada hadli karaan. Waxay ku wada hadlayaan baaba iska yarba, ninkana mas-uul baa laga yahay.
Jiiro, inaadan su'aal ma weydiiya.
Ikaadi bal, hay weydiina bal aan dhameeya. Marka inaanu annaga Habar Jeclo oo geeridii nebiga ogeyn inaan wax weydiino khalad bay nagu tahay. Wax shaqadaada baan rabay inaan kuu tilmaamo, Hartiga inta dhex boodaysid iyo Majeerteen iyo Puntland iyo dad isbacsanaya iyo waqooyi bari iyo adiga tadanta ku ah waxa weeye madaxweynahaaga xubnuhu soo magacaabayey inaad og tahay iyo in kale, inaa aad hadduu magacaabay aad noo sheegtid. Kolley inay jirtaa hogaaminaya saan xogta ku hayo, laakiin waa lala dhacayaa. Sababta oo la kala dhacaysaan maxay tahay? Dad isbuuxiye miyadan ahayn? Dad isqanci kara miyadan ahayn? Dad runta isku sheegi kara miyadan ahayn? 2 wiil ka hor baa waxaa idinku yidhi war xubnaa Firdhiya magacaabayaa, Ciran xubnuhu soo magacaabayaa, November end baa la isku arkayaa meesha la yidhaha Jabuuti. Kadibna waxaa is arkaya Ciro iyo Firdhiye. Reer Sheekh Isaaq iyo lamaba isma dilin iyo waa la isdilay iyo waxaas waa dood gooniya. Laakiin sababta uu idinka qararayo maxay tahay? Madaxweynihiinni dhammaa arrintan nabadda ah oo uu ka shaqaynayo uu wado, muxuu idinka qariraya? Bal ma noo sheegi kadhaa?
Iyo waa su'aal fiican iyo Jiilo. Horta in waaqiciga iskugu nimaadnaa fiican. Marka hore anigu de nabadan iyo guddidan aad soo magacawdan iyo waxaan u arkaa un markii dee meel walba soo xidhantay Xasanaydii iman waayey inaa maanta bilsideedii midhaa wax dhaqdhaqaajiya. Laakiin haddaad qof heer Sheekh Isxaaq oo la hadasho doonaysaan iyo guddi farsamo iyo Guddiyada lasoo magacaabo iyo dee Jaamac Shabeel jooga hogaaminaya kowka ah. Jaamac Shabeel waa la hadli kartaan, guddidaa magacaawdiyo Jaamac Shabeel waa wada hadli karaan, laakiin heersha Xisxaaq iyo cuqaal aa wada hadlaysaan iyo dad kale oo Somaliland ka socda oo qarannimada Somaliland magaceeda watood wada hadlaysaan inaadan ma jiro. Kow taarta ku darso. Inaga dhul laynoo kala sooci maayo, may fahamta? Nabadaaduna dee waa mid shuruuda wadata. Horaad dee ninkii Absamo ugu soo tiray Garaad Wiiwaal. Anagu waxaanu doonaynaa Ceerigaabana noo kala qaybiyo, in sidan lanoo sameeyo, in sidan kale lanoo sameeyo, hadday ka tanaasulaan dhahda Somaliland iyo Soomaaliweyn kusoo biiraan.
Garaad Wiilwaal ma Isaaq baa?
Heerkaasaa gaadhay maadaama dhowr guuto ciidanka qaranka ah maalin aan ku dhex dhacdeen, dabeedna ay istaahdeen Soomaali bay idiga ugu awoodi macal heer Isxaaq waa eriye kartaan iyo Somaliland.
Maya.
Laakiin jiro sidaa maaha, Waaqiciga kusoo noqo.
Eg. Okay, eg, adigu niyow qof horta anigu wax la sheekaysan karnaa qof aqoon leh oo wax qiimey karaya. Nin yar oo dhalinyaro xanaaqsan baa tahay. Madaxdaada noogu yeer, wax madaxdaada noogu yeer in adiga wax ku weydiino ma lahaba. Qabiil ahaan iyo reer ahaan waxba kuma weydiinano. Aariyo Habar Jeclo miskiin miskiin dhalay oo ba iyo ta iyo ja midna ahayn baa tahay neef.
Caawa ninka Dumarkiisa iyo reerkiisa iyo
Muud naga gal. Waryaa, muud naga gal. Anigu waxaan ahay wiilka Hargeysa looga niikinayo.
Leeya Axmed aad tahay, caawa ninka qaxoontigaa maad ahayn.
Okay. Okay. Waay waxaan Okay, waxaan ahay wiilka loo qaadayo soo soconaa leeyo, soo soconaa leeyo, xaggee kaa shumiyaa Hargeysa ii kala xidhan.
Seen kuula hadlaa anigu? Shaydaan naftiisaa janno laga duraantaa.
Waryaa. Muud gal, muud gal.
Qofkaa
Khadka kaa cunay, muud yaragal, khadka kaa cunay. Marka anigu haddaan reer ahaan ii doonaysidna Naaleeye Axmed baan ahay, yes.
Khadkaygama xumayn adina meesha imanka aga degaaniyo dad meesha iyadaa waad ku uusatahay.
Okay, waay, bal hadal, bal hadal, bal hadal, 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 bal waaye.
Magaalada isku laynaya intaad ka baxday marka jartay magaalada isku laynaya shalay adiga iga kaa intaad maanta bari Xasan Sheekh Maxamuud aad 4 bilood sugaysid, waxaa kuu dhaantay inaad cimaamada soo qaatiyo goyaala cad ood kusoo guryaha yukeeda halkaas afar meelood maalin walba waxa guryaheedii iyo meheradaheedii meel kuma oga. Waxa galay dhas baa galay, ciiraa ku xidhanta.
Okay, waay, mudgal waaya.
Ayida habeenkii ku caweysa.
Ay waay, mudgal. Saan kuu dhegeysanayay ii dhegeysa haddaba. Waxaan ku dhaha Habar Jeclaa tahay, nabadda waxba kaa weydiin maayo. Madaxweynaha waa Ciro, waa nin Garxejisaa. Jaamac Shabeel waa la taliyaha Ciro. Guddiga la magacaabay iyo kuwa xagga kale laga magacaabay waxaa u badan waa niman Garxejisa oo xukuumadda maanta haysta. Adigu Habar Jeclaa tahay, iska daaya Faarax Xagar xataa kula hadli maayaan, salaam calaykum dhihi maayaan, waayo miskiin miskiin dhalay oo aan waxba la weydiin oo ba iyo ta iyo ja midna ahayn baa tahay. Haddaanan anigu laangaaw ahay oo Nalaya Axmed oo qabiil ahayn, Isaaq oo dhan baa aniga Hargeysa iga niikinaya nayo. Ilaa waxaa ii soo heesaya Isxaaq, Isxaaq baa ii soo heesaya nayo. Xataa libaaxyadii yaryaraaya reer Isxaaq ay lahayn baa ii soo heesaya. Aa la ku dhalay heestii heedha Habar Jecloy mid ka macaan baa la ii soo qaadayaa. Waana ku khasban yihiin laba dowladood inaanu wada fadhiisanno, aanu halkaa ku wada hadalno. Ciidamada qaranka guutooyin baa kusoo dhacday. Wardir waqooyi oo dhan baa Laascanood igu xidhan, Samaroon baa ii xidhan, Ciisa ii xidhan, Gugundho baa ii xidhan, wixii oo dhan way wada xidhan yihiin. Marka annaga si cilmiyeysan baan u hadlaynaa. Guddigii aan idiin sheegay baa la magacaabay. Haddaad cilmi nagala hadlaysid, nagala hadal. Annagu ciyaal inaanu cayno iyo qabiil inaanu cayno meesha waanu soo furan, inaanu faanno meesha waanu soo furan. Waxaanu u soo furannay inaanu ka hadalno guddiga la magacaabay ee maamulka Waqooyi Bari uu magacaabay. Kuwii reer Sheekh Isxaaq ee maamulka Dir Waqooyi ee galbeed kuway magacaabeen aaway? Soo dhowow nine iyadoo soo dhowow garad caaqil og salaamaya. Marka meesha mayg kuma hayne, naga daayo mayga.
Garad waa Garad waa ku salaamay.
Xaniya. Wa ka qaaday, soo dhowow. Guddigii waad aragtay soo maha? Guddigii dee guddigaa idiin sheegay waa la magacaabay, soo ma jeedaan?
Haa walaal.
Jacayl, waan ku salaamay.
Jacayl, ma hadli karaa dee hal daqiiqo?
Rajban sida.
Ah.
Bararka naga qabo madaxweyne, sixir bararka naga qabo madaxweyne, sixir bararka naga qabo madaxweyne, sixir bararka naga qabo. Nimanka masaakiinta cuna qabatay, masaakiintii baktiyey, madaxweyne naga qabo.
Xidhay dollarkii ganacsato waaweyn waa
Aa, waan isnay boo, waa ku salaamay.
Waa maxay walaalay sixir bararkan iyo nabaddan ka hadlaynay? Guddigii la magacaabay nin, maxaa guddigii lagu magacaabi weydeen Somaliland ama Waqooyi Galbeed? Allah, sixir bararkan iyo sixir
Nabad baa.
Boo, waa ku salaamay.
bararkan Sixir barar.
Shaydaan baa iga keenay. Waxaan kuu hayaa horta waa tuu Jaamac Shabeel, waa tuu tegey, maxaa ideene baashii tegey.
Waa gartay.
Guurtida walaal Jaamac Shabeel baa ah iyo shanta nin ee la socdaa guurtida ah walaal. Xildhibaanadan iyakaa soo dooranaya walaal. Maxay kale walaal? Bartaas
Guddiga Jabuuti ku wada hadlaysa ma Jaamac Shabeel iyo
Taasina waa gooni, waa la magacaabo, luuqay ku jiraan walaal, ha degdegin walaal, ha degdegin walaal, way ku jiraan walaal. Ee bartan kuwan kalena waxay soo wadaan xildhibaanadii bay soo wadaan walaal. Jaamac Shabeel xildhibaanada Xasan Sheekh waa kuwuu yidhi xildhibaanada waqooyi bari baa lagu dooranayaa. Shirtaasina waa kuu soo helay garaad. Kowdha gurdida Jabuutina waanu tegnay walaal, ha degdegin, waanu tegnay. Sawiradayadaa soo bixin, sawiradayadu way soo baxayaan, iska sug walaal. Sawirada xataa doonaysna waa laguu keenayaa. Iminkan ciyaalkii xaafadda u dirayna. Waana ka baxay garaad, waan ku jirnaa walaal.
Waa mahadsan tahay.
Annaku meel kasta waan ku jirnaa. Anaku meel kasta waan ku jirnaa garaad, waan ku jirnaa meel kasta walaal. Anaku meel kasta waan ku jirnaa, meel kasta oo lacagima taalo yarasu garaad, oo lacagima taalo meesha waanu ku jirnaa. Guur meesha waan ku jirnaa inaad waan ku jirnaa. Markaa sawiradana way soo baxayaan, ha degdegin.
Waa mahadsan
Markaas muud baan kaa gala garaad, ku soco. Marka waan ku jirnaa anaku meesha.
Waa mahadsantahay soo waa ka qaaday. Iid ma u dhiibaa? Iid ba cabaar iid garaad ma caqli iidoo ma hadlaysaa?
Haa, wanigu dee anigu wax badan ma ogi, laakiin waxa weeye mataqaanaa guddigan dee kolba waa guddidii mar hore waad ku haysiin, waana la magacaabay marka kolba waxay ka shaqeynayaan ay meeshay tagayaan weli lama sheegin.
War may maqlaysaa?
Guddigu maya, guddigu waa guddigii nabadda weeye, waa guddiga idiin sheegayo la magacaabay, guddigii nabadda weeye.